Wasiir hore siyaasiga Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo maanta Horn Cable TV la hadlayay ayaa ka taariikh warramay arrinka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay isku maandhaafsan yihiin ee ku aadan xeer 14 oo isagu qayaxaya in 10kii sanaba 9 sano iyo 6 bilood markay jiraan xisbiyadu la furo diiwaangelinta ururada si ay u noqdaan dib xisbiye qaran. Arrintan oo buuq ka abuurtay siyaasiga Somaliland, madaxweynaha iyo musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka Wadanina ay isku weydaarsadeen hadallo adag warbaahinta, ayaa siyaasiga Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi waxa uu ka xog warramay maalintii xisbigii mucaaradka ahaa ee Udub uu xeerkaasi ka saaray saaxadda siyaasadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana waa siduu hadalka u dhige uu ku soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
15 sano ka hor annagoo xusbiya oo 10 sano oo weliba aan u jirin iminka dastuurkan wixii lagu furay annagu ahaa, waxaana lagu furay baarlamanku guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan, musharaxa xusbiga Wadani, oo haddaan xusbigii Udub ahaa oo weliba markaan ka ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa bannaankana lagu dhigay. Waxaana lagu dhigayna waxay ahayd waa sharcigan. Waxaan u farayaa waxa weeye, Cabdiraxmaan oo adu dadka la mid ma tihid. 12 sannadood baad soo ahayd guddoomiyaha baarlamanka, saxeexaagii baa yaal. Adigu waxaan kugula talinayaa inaad ka hadashid maaha, inaad maaragtay dadka ku gaftidna maaha, in waktigan xasaasigaana aad soo hadal qaadid maaha. Haddaad waxaysid waad la iman lahayd maaragtay xeerka sheegaya oon maanta halkaa kugu hayo, haddaad website-kaaga aad haysidna kugu soo diri karo, ayaa yaal qodobkiisa afraad in 10 sano uu xisbigu ruqsad leeyahay, markaana 10ka sano 6da bilooda u dambeeya ay tartan laga gelayo oo ay ku dhammaanayso 10ka sano. Sidaa ma dhacdo 10ka sano markay dhammaato xisbiba ma tihid. Waxaanad ku doonaysaa markaa muxuu noqonaya haddaad tirahdid 10kaygii sanaan sugayaa? Dee maba tihid xusbi ilaa waqtigiiba kaa dhamaa, 6 biloodna ka hor baa lagu yidhi. Dee sharci baa lagugula hadlaya, sharciga ku dhaqan baan ku leeyahay. Cabdiraxmaanow, adigu ahaa kii naga saxeex, adigu ahaa kii bannaanka nagu dhigay ee sharcigan soo saaray. Dee markaa yayna noqon inaad annaga naftigayga dee eed naga gashay oo sharciga kolla la jiifiyo kolla la taago, dee aada shaqayn maysa baa leeyahay. Waana la gelayaa tartanka, lagamana dhaadhicin karo. Maanta raggii oday nin kastaba buugga sida aad u akhriyayso u akhriyayaa. Weli maan arag nin soo qaata distoorkii iyo xeerkii oo telefishin la hor yimaada oo yidhaahda xeerka foldhihii wuxuu qorayaa waa tan. Cabdiraxmaan anagoo ixtiraam weyn u haya, waxa aan waagii bannaankana lagu dhigay xeerkii adigu aada soo qortay ee adigu ka ahayd shir guddoonka, weliba guddoomiyaha baarlamanka, oo annaga oo jira oo laysankaygu jiro oo waagaa ay ku koobnayd saddex xusbi in la furo, waxaana beddelkeedu noqday inuu Waddani annaga ay nagu beddesho. Maanta inuu ka hadlo uu isagu ka doodo waxaan u arkay inay gef tahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa ee ka doodayay ee saxeexay ee shaabadiisa ku taallo. Dee waxaan leeyahay guddoomiye, horta bal sharciga inaad markaana la jiifiyo marna la soo joojiyo dee adeer ma dhacayso. Qaynuunkuna wuxuu qorayaa 10ka sano markay dhammaanayso 6 bilood ka hor, waa qodobka afraad ee muddada ruqsadda, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada halkanaan ku hayaa, waa qodobkiisa afraad. Wuxuu qorayaa 10 sano 6 bilood markay ka hadho in la furo ururada, uu isagoo haddana xusbiya ka qayb galo maca xusbiyadii hore doorashada tooska u galay. Waa siduu qorayaa inay isku diiwaangeliyaan uguna diyaargaroobaan in ay galaan doorashada. Markaa markay 10 sano dhammaystaan dee horta maba jiraanba oo meel ay ka joogaanba ma jirto. Dee distoorka yaan la baalmarin, kii annaga aad nagu qaadeenna maanta waan ka tallaabsanaynaa. Dee maarata wax la yeeli kara maaha, kii wuu soconayaa, dadkana in la jahwareeriye maaha.
Sidoo kale waxaan weydiinay maxaa keenay iyadoo madaxweynaha iyo asxaabta mucaaradku muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo iyo wada tashiya ay lahaayeen, hal mar haddana inay siyaasadda hadallo ay warbaahinta mariyeen ku kala fogaadaan oo midba uu ka hadlo arrimo tilmaamaya kaaf iyo kala dheeri inay kala yihiin kulanada ay qaateenna ayna waxba ka jirin marka loo eego hadallada siyaasiga ay shacabka u soo gudbinayaan.
Waxaan loo odhanaya waxa weeye, horta madaxweynuhu wax distoorka dhaafsan ma sheegi karo. Waxaanu soo akhriyin ama distoorka ama la taliyayaasha distoorka maaragtay legalka ah ayna u soo sheegin horta kuma hadlo.
Dadkan Somaliland dhibta ay qabaan waxa weeye distoorkana ma akhriyaan, TV-ga wixii uu qofku ka yidhaahdo ayay soo qataan. Adana ma xeer jajab baanu dalka ku wadnaa mise xeer qoys baanu ku wadnaa mise war waxa distoor baa yaalla. Haddii uu wax ka qabo maxkamadda, waxaa jirta distooriga ah oo iyadu fasirta. Weli isagoo laga hadlayo oo qofku soo qaadanayaa ma jirto. Haddii xeer jajab lagu hadlay, de waan iska hadli karaa aniguba, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa waxa weeye tii annagoo udubana lagu dhaqaajiyey oo jirta oonu ogolaanay, tii baa weli taalla. Maxbaa iska bedelay? Waxaan weydiinaya markaa guddoomiyihii hore, wax iska bedelay haddaad haysidda noo keen, na tusoo TV-ga la soo fadhiiso. Weliba annagoo taa aad u taagan tahay teeda u taagnaa, musharax maaragtay madaxweyne ku-xigeen ka ahaa ayaanu ka dhaqaaqnay oonu ka aamusnay. Dee dalka in fitno lagu abuuro maaha, in la yidhaaho iminka qas kale lama galayo iyo lama geli toona. Dee qof loo joojin maayo, dadna loo joojin maayo. Saddexda xusbi way ka siman yihiin. Madaxweynuhu hadduu soo baxo uu waayo xusbigiisu, xusbiyada kale ayuu ku biiraya. Qolada udub oo taagan oo dhowr iyo soddonkeegii taagan yahay baa nalaga dhaqaajiyey. Annagu waxaan u aragnaa inaad annagana bedeshay, kii aad nagu bedeshayna weli waa sii daba taagantay. Marka annagaaba dhibana iminka sheeganaynaba oo ka sheeganayna Cirro waddaniba. Ninka dee isagu ma aragtay maanta uu isku arkay in banaanka la dhigay oo ka ayaa ka dacwoon karaa. Horaa loo geeyey maxkamadda, way fasirtay, baarlamaankaa geeyey, kii horaa saxeexay, waa la dhammaystiray. Marka ma aragna dee wuxuu maanta Cabdiraxmaan ka doodo, berrina uu ku doodo. Kana in la jahwareeriyo maaha. Hadduu madaxweynuhu soo qaado, waxa weeye wax socdo uu og yahay, ila dalka isaga ka mas'uula, inuu sheego na waa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan qodobo la kaalay, dee waxaa ku jira xeer 14 kaa iyo kaa iyo kaa, ama distoorka waxaa ku jira qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobka. De haddii wax kaloo qarsooni jirana noo sheeg, laakiin annagu weli waxaan la taagannahay xusbiga udub siduu ku socday oo aanu si nabadgelya ugaga baxnay, teedii unbaa soconaysee. Marka waxa adigu maanta aad qas u bilowda meesha kuma arko. Xerjo jablada dalka ku wadi mayno, kaa yeeli mayno.
Sidaas oo kale waxaan wax ka weydiinay haddii dalku foodo siyaasiya uu galo, miyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo la taliyayaasha madaxweynaha ayna taariikh mahadha'a ku noqoni doonin Somaliland in doorasho laysku qaqabsado?
Taariikhdu horta dowlad baa dalka xukunta, dowladdu iyada ka talisa, mucaaradku kama taliyo. Waktigiisaa sugo. Waxaan leenahay dowladdu sidii ay u aragto dalka inay u soconayso iyadaa ka jecel dalkan iyo bulshadan maanta abaaruhu taagan yihiin uma baahna. Waktigii uu Cabdiraxmaan ka hadli lahaana maaha wakti abaarta dadka inuu ka hadlayahayd, wax ka qabadka inuu dadka siduu u caawin lahaa ka hadlayahayd, sida dadka qaarkii yeelayaan. Kii weliba isagu wax ku dhaliili lahaa ee abaaraha iyo soo dhigi lahaa malaha u habboonaan lahayd. Waktigii doorasho la soo hadal qaadi lahaa, iyagoo ubadkii iyo dumarkii iyo kuwii maanta ay dhibtu saarayd ay dalka baahi qaarkood u tabaalaysan yihiin, lana sheegaya inay dad ku dhinteen. Maanta waktigeegii maaha baan kuleeyahay Cabdiraxmaano. Kana ka hadlin kaad shalay ka hadashay weeyaan ee aad xusbi dhan ku baabiisay oon anu ka mid ahay. Waxaan u sheegayaa wixii qaynuunku qorayo oo aan la dhaafayn, ninna loogu aabayeeli maayo. Madaxweynuhuna isagu si gaara wax kuma doonayo, nin kalena ka dooni maayo. Nin kastana xor buu u yahay. Sidaad xor u doonaysid adiguba inaad noqotid ayay rag u soo hanqataageen inay xusbiye furtaan oo positionka adu musharaxad ka tahay inay musharax ka noqdaan, inay heli doonaan in kalena Allahu yaclam, lagamana hor joogsan karo. Dastuurku intaasuu sheegaya.
Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka, arrimaha dastuurka siyaasigana ay u daayaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Damacaa la leeyahay la dastuurkaa qoray iyo xeerkaa qoray, wixii xeerku qoray nina ka tallaabsan maayo. Shicibka yaa layni wareerin, yaa layni jahwareerin. Aan u jeesanno biidhaamis iyo abaaraha dadka haysta xanuunkeeda aan ka hadalno, oo intaynu tan isku wareerinayno aan dadka ma aragtay alaysaan u baholyowno, oo sidii aan wax ugu ururin lahayn nin yar iyo nin weyn, qof suuq joogay, ku dowladdu shaqeeyo, madax iyo madax iyo mijaba ha loo guntadaa le. Cabdiraxmaanona waxaan doonaynaa inaad taa liidgaraysid. Shicibka aad wax ka doonaysaa waa kaa maanta dhibaatadu haysato, kaa ugu ooy malaha kaasaa ku khayr dhaama if iyo aakhiraba.
Waa Huriye Axmed Hooriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.